Farmaajo! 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 Farmaajo!
Waa hagaag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, si walbo aad noo dhegaysanaysaan, xilli kastoo idin tahay, waqti walbo iminka videoga uu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay wanaagsan oo wacan. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Arax. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelka soo booqanayso, mas-uuliyadda kugu horeyso oo lagaa raba adiga waxay tahay liketa inaad saartid. Liketa, ilma adeerayaalo, meel dherbi videoga geenaysaa, liketa ku qabta. Haddii aad cusub tahayna, subscribe-ka meesha gaduudan noo caddee, kadibna fikirkaada quruxda badan nala wadaag. Anyway guys, sidaa titleka ku aragteen, adduunka sidiisaba laba maalin waayo. Adduunka hee shalay iyo maanta waayo, berina maba la ogay. Saas waaye, shalay shalay ahayd, maantana maanta waaye, berina Allahu aclam inay gaaraysid ma ogid. Shalay haddaa fiicneed, maanta laga yaabaa inaa xumaatid. Shalay haddaa xumeed, maanta fiicnahay. Waa kala duwan tahay. Ninka odayga ahaa, ra-iisul wasaaraha ummadda dalka Soomaaliyeed right now, Master Roble in short form, sanadkii wuxuu maanta tegey, uu rabay inuu isaga soo baashaalo, isaga soo damaashaado xeebta Liido. Xeebta Liido waa aragtay, degmada Cabdicasiis ee ku taallaa. Kolley ninkii joogaa joogo garanaayo, kii aan garanayn haddaan barownaa. Xeebta Liido degmada Cabdicasiis waayo. Dabaq waxaa jira macaan oo dabaqaas waxaa la sheegay inuu lahaa, Allah naxariistay, madaxweynihii hore dhintay, Cali Mahdi. Odayga marka halkaas wuxuu u imaaday baashaal iyo faakiheysi. Marka maanta wuxuu dhahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xeebta Liido ku baashaalayso, adigana waqti la qaado, why can't you also join them camal, no? Odayga marka oo sheegay, waxaan joojiyaa eri, waxaan dadkan dad Soomaaliyeed waaye. Soomaalida dad la qiyaasi kara ma aha. Hadda saan haddii kula kulanti, marka dambe saanaa kula kulmeyno. Odaygu sis ordaayey, horta xariif waaye, ma degin oo macnaha dabaqa meesha meel waxaa jira dabaqa oo shaax lagu cabo la fariistay, ma ka degin, xariif uu ahaa. Laakiin ma aqaana cid sheegtay inuu odayga soo socdo, ma aqaan qaab loo sheegay, kolley qolaa gaarsiisay. Isla markiiba odayga waana ka degin dabaqa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee meesha baashaalka usoo tagtay ee rabtay inay ku raaxaysato, odayga waxaan ku dhahay madfaca laga horkeena, no saanaab laga horkeena.
Roblow, Roblow, annagaa noo imaanay. Waxaa sabaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo! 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 Roblow, bye bye! Roblow, bye bye! Farmaajo! Farmaajo! Farmaajo!
Odayga hadda ka hor, sanadkii hore May 28-keedii 2021-ka ayaa wuxuu aaday meesha hadda maanta uu aaday, oo dee looga soo dhoweeyey si diiran, oo hal mar xeebta Liido dadka joogoo dhanbo magacaan magaciisa ahayn dadku waaba laga waayay. Saanay ahayd 2021-kii. Dadka saas ugu sameeyey laba dad maaha, waa hal dad oo Soomaaliyeed. 2021-kii waa lagu soo dhoweeyey, waana lagu jeclaa. 2022-diina, hal sano kadibna, aboowadee Farmaajo dadkay rabaan dadkan xabo malaayiin. Qofka bini'aadanka qalbigiisa Ilaahay jalla wacalaa baa rogrogo.
Ilaahay baa u rogay, bini'aadanka geliyey dadka asxaab Soomaalida in Farmaajo ay taageerta. Annaga maaha dee xabaa malaayiin. Anyway guys, haddii aadan weli subscribe noo saarin channel, subscribe noo saar, like-na noo saar, commentigaadana muhiim waaye, asxaabtaada kalena la share gare. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa waa walaalkiin Arax oo idin leh maalinka, habeenka, galabka, xilli kastoo ay kuu tahay, xataa haddaa banoon dhiilosid ha kuu wacnaato. Noo kala saara.